Cabdi Macalin aad tahay?
Haa, Cabdi Macalin.
Yaa ku ree abtiya?
Yaa abti?
Abtiyaasha ayay yihiin, hooyada ayay taa?
Hooyaday Daaradu ah.
Daaraday ka taa hooyada?
Wallaahi abti, horta ani ma warwareysto hooyo. Ani wallaahi daacadaaska qof hooyo yaa tahay misena aabo yaa tahay, wallaahi ma dhihin. Ani been kuu sheegaa, daacaddaa kaala hadlaa.
Bal gacanta tusi marka, gacanta say ku noqotay? Gacanta tusi, gacanta bal tusi.
Gacanta waatan abti.
Daahir, gacanta kale iyo xabadka, gacanta kale iyo xabadka, jirkiisa dhan waa.
Gacanta kalena maxaa ku samaysay?
Ilaa xabadka.
Xabadka maaha abti, xabadka maaha.
Haye.
Labada gacmood waa, labada gacmood waa.
Gacanta kale tusi, balta kale tusi, see tahay?
Waatana Caasho waa.
Ya?
Caasho waa abti. Caada waatana, aada waatana, shaada iyo haada waata. Haada waa dhamaystiranta mujida oo ogeedana way raacsan.
Korkaaga marka saas maxaa u gashay? Maxaa ku samaysay korka?
Abti, horta ani waxaa ku sheegaa, horta qof markuu wax jeclaado misena kor mise naftiisana ma danaynayo, ma fahanti?
Haye.
Wallaahi horta biniaadamka qofka markaa adiga jeclaato, horta asiga kuma jeclaa, horaa loo dhaha, ma fahanti? Maanta horta jecel
Adigu ma hal naagaa jecesha mise laba naagaa jecesha?
Abti, ani tan Caashada waa laga guursaday, ma fahanti?
Caasha waa lagaa guursaday?
Haa, Caasho waa laga guursaday. Iqraag nolosheeda maanta anoo dhahayo abaa barya Ilaahay dartiisa dhaha, ma fahanti? Qofka biniaadamka horta markuu Ilaahay dartiis ku dhaho wax ka weyn ma fahanti?
Haye.
Wallaahi Caashada waxaan dhahay abaa Ilaahay dartiis anoo saastay taa i xumeysay, wada cidliga iga tagtay, waxaa ogahay shibaa ka dhahay, mala hadlin. Iqradii maanta niyadaada sida qofkaas kugu saarta qofkan ku bedela aad dhaha, ma fahanti?
Haye.
Anigan qofkaas aa jecel sidaa maanta aa u ilow dartiisa saas u koray, haddana waxaa leedahay maanta saasay wax u jiraan. Wallaahi horta iqrada iidan waa iiga sii darta, ma fahanti? Anoo taas oo jecel maanta jecelkan kusii badisto waa kasii dara, ma fahanti?
Haye.
Adoo qof jecel haddaa qof kaleba niyadaada sii siisid waa kasii daree.
Marka adiga marka hore Caasha
Marka waa kasii daree, ma fahanti?
Adi markaaga hore ma Caasha jeclay?
Markii hore Caashaa jeclaa. Caasha hadii laga guursaday, waxaan dhahaa markii qofkan sida niyadeeda maanta niyadeeda ugu saaro darteeda rabay aa qofkan ku bedestay. Qofkaan markaan ku bedestayna waxaa leedahay kuma aqaano, anoo xilaa sida si xad dhaaf u jecel waxay wareysata aan siinaayo aa leedahay, ma fahanti? Kuma aqaanaa leedahay, kabteeda lamid tahay.
Ma haysaa sawiradeeda? Ma haysaa gabdhaha jecesha? Wax sawir ma ka haysaa?
Wallaahi abta, horta qofka marka adi aastagaashay sana aa kala dhaqaaqdin sawirkiis maayni sooma, laakiin iqrada WhatsAppkeeda waa hayaa.
Haye, bal ekhta telefonka isdira waci.
Waa kuu soo diro, waa kuu soo diro, Daahir.
Okay, anaa wacaya, sug marka ya ku jir qad.
Muudka gal intii la wacayo, shaqanaa wada tahay, muudka gal.
Aniga arrimaha jaceylka aada usoo dhawaa, ilina iga socota hadda, hal ilaa ka ilmeynaya.
Indiya daawadina calaa basrinta digiya iyo Indiya ti waa ibaabi'iseen maanta, idinkana waa isbaabi'iseen, anna waa ibaabi'iseen.
Wallahi billahi tala arrimo jecel taa maqal ba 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 wallahi hal mar Cabdullahi yara soo qabo, bal familka kula hadlayo ku dhahay.
Amaya.
Aniga qalbiga ay wareeray, qalbiga ay wareeray.
Abgaal ii keena ka dhafarbe.
Kuwii soo qalbigu waa ku xanuun adigana. Wallahi billahi anigana waan jecelaysan.
Cabdullaahi yar toobiga dhow kaa
Waalan tahay sida naag uur lahoo kale, lablaba ay qabataa ku dhawaa.
Maanta laga bilaabo Ozil, Ozil waa ku salaama. Maanta laga bilaabo tiim ceebeynaa jecel ku bir.
Qalbiga Qalbiga 10 sanan qalbiga ka gubanaya ashkii waalan tahay.
Ardee.
Wax ma jecel, wax ma jecel.
Maya Daahiro, qalbiga haddaan ka
Maxkamadda fiiri.
Cadaalada isiinaysaan.
Maxkamadda waxay nacayb ka shaqeysaa, waxaa jecel ka shaqeynaysaa.
Cadaalad degdegaanaa heli lahaaba maanta.
Horta meeshaan gabdhaha ku badnaa caawa inuu wiil yimaado waa ku faraxsana.
Wallahi bilaa qalbiga ku weynaya wallahi.
Yusuf aan wacay.
Wallaahi horta Abdidaaro, Abdidaar, may maqashaa?
Ah.
Wallaahi horta maanta ani waxaa igu dhib badan anoo qof jirkii ku qoran yahay. Maanta haddii qof dumar aa dhaho Abaayo, xiriir amba qof biniaadan oo dumar hataa xiriir soo bandhigto way diiday, waayo qof aan shalay aa jeclaa kala tagin dartiis haddii lagu diida abdaar, maxaa damqane? Maxaa dhihi adi niyadaada maxaa ku siisaa? Maxaa is dhihi macnaha?
See ugu qortay jirkaaga? See waxa ugu qortay? Waxaa yaa maxaa ku durtay?
Horta abti midaa ku sheegaa.
Haye.
Qofka markaad jeceshahay, markaad jeclaatid, dhegana ma yeelahaysid, indhahaasna qof kale ma siinaysid oo iyada aa ahayn, ma fahanti? Oo qofkaas aa jeceshahay aan ahayn.
Adiga masuuqo khalqiga maamuloo wada waxaa dunida guudkeeda mara ama ku meelay.
Iqra dhacay inay ku hesho maxkamadda laga yaabaa caawa hawsha la dhameeyo. Rajo fiican baa leedahay. Ishaaradu waxay waaye in rajo fiican leedahay.
Horta ishaarada calaacashiisana ha fiiriso, calaacashiisa ha fiiriso ishaarada.
Wallahi horta aniga qof bini'aadan oo dumar ah.
Ninka hadal dugaagay madowga raacay.
War adigu horta dhibkaan kugu dhaca muxuu ahay, Jamaalow? Naagahan tii horena tag tan maxay tahay?
Yaa
Naagahan maxay ahaayeen?
Jecel ha oynaysaa, aniga na oyna, ha oyna, ha oynaysaa.
Yaa.
War maxay ahayd horta dhibkaan kugu dhacay? Gabdhahan iska baxay maxay ahayd?
Wallahi abti, horta ani taleefon migii qabanaysa, ma fahanti?
Oo laguma sheekiin adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed wejigoo dhan adigaa iskale jiro, adigaa masruufoo khalqiga maamuloo wada waxaa dunida guudkeeda mara ama ku meelay munawaca naflaha guud ahaan lahaa iyo intaan malamalayn waa maalin socod iyo.
Ma qabanayso. Waxaad ii sheegtaa gacmaha maxaa isaga waxa gacmaha magac see ugu qori kartaa gacanta magac ifaansiin.
Yaa abti.
Daahir, sunta waxaa weydii, sunta nooc waxaa.
Gacanta magaca fiilo dab la geliye waay, fiilo dab la geliye.
Micnaha
Qisadeeda ku dhamaystira abti.
Haye, ii dhamaystir.
Qisadeeda ku dhamaystira, dhegeyso.
Haye, ii dhamaystir.
Dadka mudgal leh. Abti, horta marka ani qofkan aa jeclaaday wax walba si aa dhahdaa siinaa, ma fahanti?
Haye.
Waxa ii sameey tiraa is aa sameynaya amarkeeda iga baxaya. Ani qof dumar eh, wallaahi walaalkeed ha aado, aabeed ha aado, naag ba hadduu dilaayo aa arkaan inaan dilaa jeclaa qofkaas, ma fahanti?
Haye.
Niyadeyda.
Haye.
Teeda kale qofkaa markaa jeclaaday waxay ismay dhahda ismeynayo waxay waxaas aan rabaa markay tiraa diyaara u ahaa. Heer ani maanta kabaha aa ku socday iyadoo wallahi iskoolka imaaday oo meel laamig soo marayso aan dhahay heer kabahayga aa usiiba aa ka tagay gaar, ma fahanti? Aa gurigeyga ka aado.
Maxaa siyaarka ku socay?
Heer kabahayga iyadoo laamiga marayso, wallahi bilaa talaa kabahayga aa usiiba aa gaaraani iyadoo kabalaan aa arkay.
Maxaa Kabaha maxaa u siibay aw kabaheeda?
Abti, kabaha kaba la'aan ahayd, kabaha ka soo go-een, heer darteed kabahayga aa usiibaa gaaray.
Marka waa qoys, waxaad qoys waxay ahayd ay ka soo jeedaa kashka ku salaamay. Qoys waxay ka soo jeedaa oo micnaha dhaqaale darra iska ah.
Haa.
Naa gabadha ma gabar qurux badana? Say u egtaa?
Abti, teeda kale marka ani dhegeyso.
Haye.
Qofka marka ani aa jeclaaday wax walba ismay jiraa ismayna waxaa ii qaba idhahda aa qabanay heer maanta kabihi aa usiiba aa gaaray oo xilaa iyo darteed markii habeenay soo wacday ee dhahday waraa Jamaal ee qof wiil xataa teleefon wiil kale ee soo wacday. Wiil kale teleefonkiisa inay wacay dhahay teleefonkii teleefon haweenka teleefonkeeda wadisnaa teleefon kale soo qaadatay oo wiil leeyahay, wiilka loo soo wacan teleefonkeygana marka qofaa iyadii ahayn wallahi maka qaban jirin. Waxaa la dhahay waraa qof hebelaa ku dacweeyooda camal oo hebelaa ku rabaa camal oo dhano hebelka haddii loo dhiibo war ani maaha inay gabadhaana ku soo wuxuuse la hadal oo dhano ma aqaan waxa ka artay haddii aan la hadlo waraa kuma aqaanay nabadgelyo tira, ma fahanti?
Haye.
Ay haddana hooyada ilaa iyo hooyadeeda wacay. Hooyo waxaan dhahay in gabarta maanta walaashay ina saas idhahdo maanta ma teestaa hooyo. Marka hooyadan way ogeyd inay gabarta la socdo. Anin gabar hooyadeed malaga soo maray muhiim ku sheega wax runta ah rabaa, ma fahanti? Oo xalaal iyo
Maya.
aa la dhahay maanta saasay wax u jiraan. Markaan dhahay ay idhahda waayahay anaa kuma soo celinaa. Hooyadan iguma soo celinin. Teeda kale qoftaas habeenka wallaahi bilaa talaa waxaa go'aan ku qaaday dhalinyarada ila fadhiisa xitaa hadda mid ka mid ah lambarka soo qabsan karaa, ma fahanti? Wallahi waxaa go'aan ku qaatay meeshaas inaa saliid dabka u saarto aa ku leeyahay. Ayadii soo korisay iyo adeerkay ah waxaa israacnay meelaa aadnay meeshii 7 saac iyo barka nagu noqotay aday ilaa yaalahaas anoo weli xataa gacanta markaa fiiriya aa oynayo oo xalina eryada leedhahay aa ogahay Inaa baxay maalintii aa baxnay 7 saac bar markaa amaanay meesha ka imaanay, xitaa wallahi bilaatala ani adeerkii canjeerada la cunaa, magaca Ilaahay intay ii istaagtay xabadda canjeera jab markaa aa ka cunaa, intay ii istaagtay bis waara adeerkii oo cunaa. Adeerkii markuu baxay saliidaa dabka saar daangaa duunaa, adeerkii oo iska baxay, wareeg oo iska aaday. Ayadee maamo kale oo sheekeynaysa oo deriska ah, saliidda markaa karkarsaday 8 saaca saaray, 11 saaca ka dejiyey. Ilaahay wuu ogaaween waa xaaladeeda uma jeediyey. Waxaa leedahay teeda kale hooyo waxay leedahay waraa saliidan soo horta. Hooyo waxaan dhahay daangada duunooda saliidda 11 saac markaa ka dejiyey, saliidda waa ku daadiyey gacantaadii, magaciyaa ku daadiyey. Ee hooyo dhahday maxaa teeda kale saastay tahay. Weli 2 maalin ka bacdi si weli xataa si daba kacaya lasii hadlaya. 2 maalin ka bacdi waxaa leedahay akhridaysaan waxa jira abaa maxaa kale. 2 maalin kadib, wallahi bilaa talaa, magacii ku soo celiyey. Magacii markaa ku soo celiyey kasii ahaa waaye. Habeenkii geed ku xirtay, habeenkii maalinta kale habeenkeeda geed ku xirtay. Geedka markaa ku xirtay aan dhahay igu yaraatay cimaamadeeda igu yaraatay. Wallahi bilaa talaahi heer nolosheeda aan naco oo maalintii habeenkii markaa geed ku xirtay, maalintii markaa waa baryay, wallahi bilaa talaahi 5 saac meesha lagu gaaro, wallahi bilaa talaahi sunaaxay ma fahamtay. Wiil saaxiibanahay anoo wada meel geed meeshan saan u jiifo oo markaan iga caddahay oo tiirli aa sudahay oo qaaday isbitaal igeeyey. Xitaa weli markuu isbitaalka igeeyey oo leema tijiyey oo aniga sunta cirbad xitaa baasha cirbada ma lagu duri karaa la dhaaf, leembada ma lagu duri karaa asagoo biyo qabow la siinin. Wallahi bilaa talaa filinjeer dhan aa lay soo qaaday biyo qabow ah oo caano ah aa laysiiyey, liin cagaar xitaa laysiiyey. Wallahi bilaa talaa ma ogan ani anoo matagaayo bisa niyad waxoogaa niyad waxba soo hel walaa maxaa igrtiin iqra aawi aa lasoo biyey aa la dhaha qof dartiis maa maanta dimaalow nafsadaada halis u gelinaya la dhaha mafahant. Ani laba maraa darteed suuca maalinta habeenkii dheysi kuma aqaan sunaa cabi, taas waa leega gaaray. Tii labaad ee kuma aqaan ugu dambeysa kabteeda lamid tahay leedaha. Wallahi bilaa talaa maanta anoo jecel aa ogahay nafsadeeda aa huri karo aa waxaa ku hilmaamay kabteeda lamid tahay ee dhintii aan agteeda tahay dambe kale hadaa ilaha islaamba agteeda aa kugu arko. Wallahi bilaa talaa waana jeclahay weli been kuu sheegaya, laakiin waxaa ku hilmaamay kabteeda lamid tahay ee dhintii aan agteeda ka tahay maalintii leedahay jecel maba ii yaale nolosheeda meesha ku arkay ee dhintii agteeda ka tahay marka leedahay.
Hadda marka maxaa ku qorshaa right now? Qorshahaaga muxuu yahay?
Wallaahi abti, horta magac ani been ku sheegay abti, sida magacayaasha layga baabi'in lahaa bis aa ii daran sidii. Wallaahi qof biniaadan maanta xiriir ma samaysan karo.